Sheekhna kiniinkii hurdada cuntayaa, paracetamol doonatayaa. Somaliland way tagto, way tallaabsatay.
Maanta dowladaha caalamka ka mida xidhiidhaynu leenahay, xulafaynu leenahay, xoog baynu leenahay. Wixii cuqdad iyo xanuun iyaga ku jirtaa iyagay dhib ku tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, xogayaha mustambeedka xisbiga Kulmiye, runtii ay halkan joogaan guddidii fulinta, xubnihii mustambeedka xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee UK Axmed Cabdilaahi iyo madax kaloo fara badan. Runtii dhammaantiin baa anagoo ku hadlayna magaca xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay soo dhawaada taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dadweynaha kale ee sharafta leh ee xafladdan kasoo qayb galayba. Caawa ujeedada xafladani waxa ay daaran tahay inaynu ku maamuusno oo ku soo dhaweyno runtii Cabdinaasir oo ah shaksi runtii aada iyo aada ugu qaali ah Somaliland.
Ictiraafkiibaa iminkana foodayna saaran amaba dee soo dhacay. Horta aan u duceyno ictiraafka. Xafladana aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa ictiraafka. Ilaahay waxaa ka baridaan in Ilaahay sharkiis khayrkiisana ina siiyo, sharkiisana inaga duwo. Cadow badan baynu leenahay, sidaa daraaddeed qof waliba waa inuu halkiisa ka feejignaadaa.
Ayagana sidoodaan ku salaamaya, meeshoodaan ku salaamayaa, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha waaro, gacmahaan iswada qabsanaynaa, meel baynu u jeednaa, halkaasaa laynooga soo bu-ayaa. Walaalaheen Soomaaliya waxaan leenahay, waar kala aynu kala qoman la'aano, waar jaar wanaagsan aynu ahaano, waar walaaltinimadayna deeqdee, walaaltinimo aynu ku wada shaqayno. Cay iyo afligaada waxba tari mayso, way soo dhammaatay. Imanka qofka calanka Somaliland sidaa Muqdisho lagu xidhaa, halkaynu beri maraynay marayaan. Marka waxaan leeyahay hadalka waa ku dheeraaday, in dhaweydaan microfoonka ka hadalo.
Cabdinaasir baan ku imi. Cabdinaasir waa potential politicianska uu dalkani leeyahay oo aan anigu qiimo fara badan hayo. Waanu soo wada shaqaynay, kartidiisaan garanayaa, wax kale aqoontiisaan garanayaa. Waa nin aada iyo aada u qiimo badan oo haddii Ilaahay idankeeda leeyay dalkan siyaasi ahaan garaadka ku jiraa uu waxtarayo. Intaasaan anigu kuma badni xafladahan East London iyo, laakiin waxaan u imi anigu markii laygu yidhi Cabdinaasir baa xaflad loo samaynayaa, aqoonta aan Cabdinaasir u leeyahay waan ugu imi.
Mar walba haddii la isidhaahdo wuu liicay, wuu soo noqdaa mar walba. Marka run ahaantii aad baan idiin soo dhaweyneynaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, aad baad u mahadsan tihiin.
Isaguna keenay oo maanta kelmadda uu maanta Ciro, madaxweynaheena qaaliga ahi, uu maanta dadka ku hor lahaa, annagu baryootami maynee, maalgashi baanu doonaynaa. Waatuu maalintuu Maraykan tegay yidhi, annagu baryootami maynee, maalgashi baanu doonaynaa. Innaga hankeennu wuxuu mar walba saaran yahay madaxa. Annagu haddaanu Kulmiye nahay, xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba, mabda' waxaanu leenahay ah qaranka raggii u dhintay ayaa calankan iska leh. Markaa mar walba iyagu inay kabaan mooyaane dumin maayaan. Xasan Sheekhna kiniinkii hurdada cuntayaa, paracetamol doonatayaa. Somaliland way tagto, way tallaabsatay.
Maalintii igu farxadda badnayd bay ahayd markaan dowladdii igu horreeyay ee aqoonsato maqlay. Alxamdulilaah, madaxdeennana dad badan baan la jecelahay inay Ilaahay gaadhsiiyo, uu dhammaanteena wada gaadhsiiyo inta halgankii ka nool iyo sida Adna oo kale. Alxamdulilaah, aad bay iyaduna ugu faraxsan tahay, maasha Allah. Anugu mid yar umaan idin odhanayaa, reer Somaliland ow midooba.
Weynayaa wasiir ku-xigeenkeena inooga yimi wadankii oon leeyahay kusoo dhawow UK, adigoo nabadin Ilaah ku nabad celiyo. Siyaasadda waa laga wada hadlay, laakiin anigu waxaan dirayaa hambalyo aqoonsiga aynu helay. Dee hadduubaan inoo dhawoobo imka dowlad kaliyun bayna aqoonsatay, haddii Ilaahay dee kuwo kalena inoogu soo daro, horta hambalyaan leeyahay.
Badan odhan maayo, maan kusoo talagelin, laakiin an waxaan dirayaa uun hambalyo reer Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa ictiraafka Ilaahay inoo soo sakhiray oo dowladda Israa'iil Ilaahay naga siiyey. Insha Allah dowlado kalena way ku daba jiraan. Somaliland maanta waxay maraysaa heer Aan la qarin karin taariikhdeedii iyo halgankii ay soo gashay. Dadku waxay idhahdaan waa 35 sannadood. Inagu 35 sannadood umaynaan dagaalamayn gobonimadeenna, 65 sannadood baynu u dagaalamaynay, ilaa iyo 61-kii markii saraakiishii reer Somaliland isku dayeen inay gobonimadeenii dib u soo celiyaan. Marka idinka laftirkiinu reer Somaliland oo taariikhda iska saxa.
Buuxsho dee la wada yiri intii la odhan lahaa. Kulmiyana dee wax maanta la maaragtay dee hadalkiisa lagu noqnoqdo maaha. Kulmiye qof waliba waa yaqaana, waa ka dheregsan yahay ciddii aasaastay, ciddii maxay tahay. Laba jeer baynu dee xukunka qabsanna, waad ogtihiin. Labadii aynu qabsanayna runtii meel wanaagsan iyo mustawo wanaagsan baynu kaga tagnay.
Ahaan mas-uuliyad ahaan aan halkan ku joogno, aan doonaynaa inaan hawada idiin marino. Annagu waxaan maanayaa 36 bilood ay ka hadheen xilli muddo xileedkii xusbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu xusbiga Kulmiye haddaanu nahay aanu talada dalka dib ugu soo noqonno taas.
Cabdinaasir, soo dhowow. Aad iyo aad baan haddii Ilaahay ka dhigaya lagu soo dhoweynayaa oo lagugu heelan yahay. Marka qoys ahaanna waxaaban ka soo jeedaa saddex ayaan ku leeyahay reerka aad haddii Ilaahay ka dhigaya isirkiisa ka soo jeedo ama Cibraanba eh. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Farxad bay ii tahay isla waqti kooban aan badnaynba in shir sidan oo kale oo Kulmiya uu leeyahay oo madaxdiisii hore lagu soo dhoweynayo ama lagu sagootinayo inaan ka soo qayb galo, waayo waa dhoweyd bay ahayd markaynu Yurub aynu sagootinay. Iminkana waxaynu soo dhoweynayna, sagootinaynaa Cabdinaasir Cumar Jaamac. Cabdinaasir dadkii aqoonta u lahaa ama la soo shaqeeyey dee.
Barakaatu. Ugu horeyna horta martidoo dhan waa salaamaynaa sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ka tirsan. Waxaan kaloo salaamaynaa wasiir ku-xigeenkeenii hore ee Cabdinaasir Cumar Jaamac. Waxaynu leenahay soo dhawow, Allana ha ku nabadgeliyo, mustaqbal wanaagsanna dee waanu ku rajaynaynaa insha Allah biidnillaah. Dhammaanba juniorka siyaasiyiinta yaryar ee dhallinyarada ah iyo kuwa dhexaba iyo raggii hore dee fadhiya halkan ee xilalka soo qabtayba waxaan u rajaynaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa.
Xusbiga Kulmiye waa xusbiga ugu da'da weyn saddexda xusbi. Waa xusbi guuna, waa xusbi tirsanaya dowladnimada inuu dhaliyey, qarannimada dhaliyey, dadka kibnideeyey. Sidaa darteed ma aha xusbi wax go'da oo shalay go'da oo sidaasaa la yeelay iyo sidaasaa la yeelay oo hadalla aan maqlayay. Waxay ku wanaagsan tahay in kuwa shalay faraha laga qaado, haraynu u soconaynaa. Waxaana milganimadiisa ka garataan sidii uu xusbiga heerka ayni gaadhnay ee qaangaadhnimada ah ee labadii xusbi ee mucaarad ay labadiiba hambalyayeen guusha ayni gaadhnay. Guusha ayni gaadhnay waa mid insha Allah khayr inoo leh, laakiinse mid ogaadayaynaa noqon too excited aynaa noqon, waayo waxbayni kala iibsanay. Masaaliixda isdoonata, maslaxad bay iyana leeyihiin, inana maslaxad bay leenahay, weliba tayni leenahaa weyn ayna ka leeyihiin.
Wabarakaatu. Dhammaantiinba walaalayaal, sharaf iyo bogaadin bay caaway tahay inaan halkan idinkula kulmo xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanadii iyo dadkii wax ku oolka ahaa ee xisbigu ku duulayay amba baalashii xisbiga. Inaan caawa halkan kula kulmo aad iyo aad bay noo tahay sharaf weyn.
Aynu nahay maanta dowladaha caalamka ka mid ah, xidhiidhaynu leenahay, xulafaynu leenahay, xoog baynu leenahay. Wixii cuqdad iyo xanuun iyaga ku jirtaa iyagay dhib ku tahay. Inagu howlaheennaynu qabsananaa, waddankeennaynu dhisananaa, waajibaadkeennaynu gudanaynaa. Laakiin xasarad iyo idaacada laga jawaabo iyo cay iyo waxaa inaguna dee waxba ina yeeli mayso, iyagana waxba u tari mayso. Soomaalidu horey u sheegtay oo af caytamay ninkiisuu ku yaallaa. Anigu waxaan qabaa inaan loona jawaabin, wakhtina layskaga qaadin, leanno waynu kala tagnayba.
Waxaa jirtay maahmaah, inkastoo malaa maahmaaha haweenka ay ka mid tahay, kala tagnaya sheegsheegeen hadhan. Marka iyaga waxaynu leenahay, war dee kala tagnaya hadday aanay kolleyba ku soo noqonaynin Somaliland, maanta duco iyo habaartoonna ku soo noqon mayso. Sawcaynkaa maaha. Hadday inoo duceeyaan iyo hadday ina habaaraan iyo hadday ina ammaanaan iyo hadday innaga wax allaale wax ay maanta inoo tarayso, shalay baynu xun waxaas inaga bedeli lahaayeen. Markaa ammaanna ku iman mayso Somaliland, habaarna ku iman mayso, dagaalna ku iman mayso, ducana ku iman mayso. Somaliland waddan bay noqotay. 65 sannadood ayay halganka ku jirtay, halgankeedu guul buu noqday, ma soo noqonayso.
Yahay waxaan leenahay Cabdinaasir ow soo dhowow, ku soo dhowow waddanka London, waddanka UK, ku soo dhowow xusbiga Kulmiye UK, ku soo dhowow runtii dadkaagii iyo bahdii xusbiga Kulmiye. Kulmiye waa xusbi weyn oo ballaaran oo runtii daraf ilaa daraf ka dhisan. Calankiisaasoo keliya ayaa runtii marka la arko Kulmiye ayaa dadku ku doogsadaayo haddii beenkii qalbigu la xamad. Waxaan maanta la ficiltamaynaa, la dagaalamaynaa, difaacaynaa nimanka Xamar jooga ee Xasan Gurguurte ee gebigiisuba 10-ka kilomitir ee iskuweerkaa maamula iyo Xuub Caare iyo nimankaa iyo Jabuutida dee yare iyaduna gebigeeduba ay ka weyn tahay, Caynabaa ka weyn Jabuuti. Ayaanu nimankaasaanu la dagaalamaynaa, fikirkaygu jiraa oo difaacaygu jiraa. Marka waxa weeye, haddaad se usoo banbaxdo dagaalka Somaliland, ciidina kama faa'iido. Waxaanu waajibkaagaanu ku marin doonaa.
Ictiraaf buu dalka helay. Runtii ictiraafka haddaad ugu yaraan haddaad eegto hogaamiyaashii dalka soo maray, runtii aan aniguna jeclayn faatixada u marno halkii uu ka taagnaa ictiraafka culaysku lagu hayay saciimkeenu weynaa asaasiya xisbigan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waad haysaa rikoorkeeda ku jirto inuu yidhi 100 sannadood hadday qaadanayso ummadani way joogaysaa, ictiraafay sugaysa. Culayska intaa leeg buu ku lahaa inuu dadkan ictiraaf helo. Ilaahayna si wuxuu inoo siiyey halkan dheer oo xiliyo kala duwan muddo 66 sannadood aynu marba xaalad ku jirnay, maraynu gobonimadeena la soo noqonay oo 34-ka sannadooda iyo inta ka horeyso runtii aynu laga soo bilaabay inqilaabkii 61-kii dhacay, aynu mar walba xaalad ku jirnay ay noloshii nagu qasbaysay duruuftii markaa jirtay. Inaynu Ilaahay wuxuu nasiib inoo siiyey inaynu 26-kii December inaynu garowshiyo ka helna adduunyada dunideeda wadankii ugu horreeyey. Nasiib wanaag waxaa garowshiyaha bixiyey, sida madaxweynuhuba sheegay, in badanna aan xoogaa u ahay adduunyada inaynu weydiisanay ictiraaf caalam islaam oo dhan iyo gaal iyo muslim cid walba ugu diranay. Ilaahay wuxuu qadaray inay dowladda xogga weyne Israa'iil ay ka garowdo inaynu nahay dad madaxa bannaan, dowlad ah, dhul leh, dal leh, calan leh, lacag leh, u qalma adduunyada inay ka mid noqdaan iyagoo madaxa bannaan sida u qalmaan inay ugu noolaadaan. Xaaladaasi dalkii waxay gelisay raynrayn badan, waxay gelisay farxad badan, waxay gelisay diilo badan, waxay keentay rajo badan. Warka kolley aad baa isagoo googoosa halkan daayno cid walba si u tiriyo. Xaaladda iminka taagan go'aan wuxuu ku qaatay inuu dowladda garab istaago. Xagga ah cid kala mayna ictiraafaysaa. Waxaanu haysanaa taladii madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah yarxame. 34 sannadoodna Israa'iil bay nagu aqoonsatay. Israa'iil haddii cidiba soo raaci weydo, Israa'iil way ku filan tahay. Adduunyadu way u baahantay Jamhuuriyadda Somaliland inay ictiraafto, laakiin Israa'iil way ku filan tahay inay dadka Jamhuuriyadda Somaliland inay adkaystaan oo waxa ay u baahan inay kala shaqayso. Intay doonta hadday qaadanayso, inaguna waxaynu ku daraynaa wadamadu inay hoos u dhacaan, inay kor u socdaan mooye kolliba hoos u dhici maayaan. Inaynu garowshiya helena waynu ku mahadinaynaa, waana dadaalaynaa, laakiin ina niyad jebin mayso haddii cidiba soo raaci.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.